Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 19-ka bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 6-da bisha Jamaadutaani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay yihiin dagaalyahanada ka soo baxay xeryaha qaxootiga Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato ee laf dhuun gashay ku noqday ciidamada Israa'iil? Kacdoonkan hubaysan ee ka socda Daanta Galbeed ma laga yaabaa Israa'iil inuu ku furo furin kale oo dagaal? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqayn lagu tilmaamay xasuuq iyo dabargoyn ka wada Gaza. Saacadihii hore ee maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey Jabaaliya, Rafax, Khan Yunis iyo weliba deegaano kale oo ku yaal Marayka Gaza. Militariga Israa'iil oo qirtay askar iyo saraakiil hor leh oo dagaalkii maantay uga geeriyooday. Dagaalyahanada Qasaam iyo Saraaya Alqudus oo shaaciyey in iska horimaadyo culus xilligan ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Xuutiyiinta Yaman oo wacad ku maray inay Badda Cas noqon doonto qabuurihii xulafada Maraykanka. Xisbullah oo Israa'iil uga digtay beegsiga dadka shacabka ah ee koonfurta Lubnaan.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, subermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marayka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa in iska horimaadyo culus ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid a Suuryada Gaza. Xogaga Saraaya Alqudus iyo Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalada xilligan ay kula jiraan ciidanka Israa'iil ay u badan yihiin aagga Shujaaciya iyo Khan Yunis, gaar ahaan dhinaca koonfureed. Waxaana ay sheegeen inay jilibka u laabeen, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay ku qasbeen inaysan ka soo bixin goobaha iminka ay ku sugan yihiin. Israa'iil ayaa isku dayeysa inay u gudubto bartamaha Khan Yunis, halkaasi oo ay aaminsan tahay inay ku yaalliin xarumaha waaweyn ee dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale Xamaas ayaa waxaa war ay soo saartay sheegtay in dhowr gaadiid oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin dagaalyahankooda ay ku beegsadeen Khan Yunis. Dhinaca kale waxaa soconaysa duqayn ba'an oo Israa'iil ay ka hayso Marayka Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya iminkana soo gaaraya waxay sheegayaan in iska horimaadyada kuwooda ugu xooggan ay ka socdaan xaafadda Tala Asdaar ee Jabaaliya ee waqooyiga Marayka Gaza. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiginaysa taliska militariga ayaa timinaysa in afar ka mid a ciidankooda oo kale ah laba sarkaal iyo laba askari lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marayka Gaza. Askartan ayaa ka mid ahayd cutubka Yahloom oo ka mid ah ciidamada aadka u tababaran ee Israa'iil, waxaana ay ku geeriyoodeen iska horimaadyada ka socda koonfurta iyo waqooyiga Marayka Gaza. Maalinimadii shalay Israa'iil waxay qiratay in 7 askari oo ay ka mid yihiin saraakiil looga dilay dagaaladii ba'naa ee dhacay Isniintii, waxaana sidoo kale la sheegay in dhaawac badan la geeyey cisbitaalada Israa'iil. Geeridan ugu dambaysa ayaa ciidanka Israa'iil tiradooda waxay ka dhigaysaa 463 askari wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, markaasi oo uu bilowday howlgalka duufaanta Al Aqsa ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil. Waynu ku soo laaban doonaa Marayka Gaza, laakiin aynu eegno Daanta Galbeed ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay xoog ku galeen magaalada Naxaliin ee dhacda koonfurta magaalada Beytlaxam ee koonfurta Daanta Galbeed ee la haysto. Wax yar ka hor saxafiyiinta maxalliga ayaa soo sheegay in ciidamada Israa'iil ay iskaga baxeen magaalada Ramallah kadib markii xoog ay ku galeen xaafadda Almaysaaf. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadu ay isku gadaameen masjidka Al-Israa.
Markii ay gudaha u galeen xaafadda Almaysaaf, iyagoo xusay in wiil dhalinyar ah uu ku dhaawacmay rasaas ay fureen ciidanka Israa'iil. Wasiirka difaaca ee xukuumadda Xuutiyiinta, Major General Maxamed Alatifi, ayaa cambaareeyey samaynta ciidamada badda ee Maraykanka uu hogaaminayo ee ku sugan Badda Cas, kuwaasi oo ku andacoonaya in ay ilaalinayaan maraakiibta ganacsiga ee u socda Israa'iil, isagoo uga digay xulafada reer galbeedka in weerar kasta oo lagu soo qaado dhulka Yaman uu yeelan doono cawaaqib xun. Waxaynu gacanta ku haynaa saanad militari iyo qalab militari oo dejin kara maraakiibta dagaalka, kuwa quusa iyo kuwa qaada diyaaradaha, ayuu hadalkiisa ku daray Alcatiifi. Ciidanka qalabka sida ee Yaman waxay Badda Cas u rogi doonaan qabuuraha isbahaysiga Maraykanku hogaaminayo haddii xulafadu ay go'aansadaan inay qaadaan tillaabo kasta oo ka dhanaha Yaman, ayuu ku goodiyey wasiirka gaashaandhigga ee Xuutiyiinta. Habeennimadii xalay, xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa ku dhawaaqay abuurista isbahaysi Maraykanka horseed oo ka yahay oo ay ku jiraan Baxrayn, Canada, Faransiiska, Talyaaniga, Holland, Norway, Seychelles, Spain iyo UK, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ilaaliyaan amniga Badda Cas, isla markaasna ay ka jawaabaan weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta u socda Israa'iil, taasi oo ku salaysan aargosi ka dhana dagaalka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Haddii aynu eegno xadka Lubnaan iyo Israa'iil, xogaga Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay dignin ku siiyeen Israa'iil in ay si naxariis darro ah uga jawaabi doonaan haddii ay beegsato dadka rayidka ah, iyadoo hadalkanna u imaanayo xilli madaxda Israa'iil ay sheegayaan in dagaal ay ka galaan Lubnaan uu yahay mid aad u dhow. Xisbullah ayaa bayaan ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay waxay ku sheegtay in gantaallo ay ku garaacday deegaanka Kirdishimona, taasi oo jawaab u ah beegsiga ciidanka Israa'iil ay beegsadeen munaasabad aas ah oo mid ka mid a dagaalyahanada Xisbullah lagu aasayey oo ka dhacday magaalada Cayta al-Shacab ee koonfurta Lubnaan. Dhibaato kasta oo loo geysto dadka rayidka ah waxaa looga jawaabi doonaa si adag, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Xisbullah. Saxafiyiinta aaggaasi ka soo warramaysa ayaa sheegaya in gantaal ciidanka Israa'iil ay rideen uu ku qarxay meel ku dhow goob ay ka socotay tacsida dagaalyahanada Xisbullah oo ka dhacday magaalada Cayta al-Shacab, iyadoo aan la soo warin wax dhaawaca. Waa tahay, haddaynu dib ugu laabanno Marinka Gaza, waxaynu eegaynaa macluumaadka ugu dambeeya ee khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada ee ka taagan Suuriyada Gaza. Ugu yaraan 10 Falastiiniyiin ah ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen duqayn dhanka cirka ah oo Israa'iil goor dhaweyta ay ka geysatay xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga Gaza, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Laakiin war iminka soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in geeridu ay iminka gaartay ilaa iyo 30. Dhaawac ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka badan yahay 70 qof. Jabaaliya ayaa marar badan Israa'iil waxay u geysatay duqaymo tani markii uu dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa 7dii Oktoobar. Dhinaca kale, duqayn ka dhacday xagga koonfureed ee Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax, ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 25 Falastiiniyiina kadib markii Israa'iil ay beegsatay dhowr guri oo ku yaal magaalada Rafax. Isla Rafax, duqayn kale oo ka dhacday 8 qof oo uu ka mid yahay weriye ayaa ku geeriyooday, sida ay sheegayaan wariyaasha aaggaasi ku sugan. Geerida weriyahan waxay ka dhigaysaa 97 wariyaasha iyo halwadaanada saxaafadda ee lagu dilay weerarada Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in laba weriye ay ku dhaawacmeen duqayn sidoo kale ka dhacday goor dhaweyto xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa war ay tibisay waxay ku sheegtay in cisbitaalka Alcawda ee ku yaalla Marinka Gaza Israa'iil ay u beddeshay xarun military, iyadoo halkaasna ku haysata 240 qof, kuwaasi oo la sheegay inaysan haysan biyo, cunto iyo daawo. Geesta kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in Marinka Gaza uu noqday meesha ugu khatarta badan caalamka ee carruurta ay ku noolaadaan, waxaana loo baahan yahay, baa lagu yiri bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay, xabajoojin degdeg ah oo waarta oo laga sameeya dhulkaasi. Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku dartay in 1 milyan oo carruur ah oo ku nool Suuriyada Gaza si qasab ah uga barakaceen guryahoodii ayna kala tageen qoysaskoodii sababo la xiriira weerarada Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza maalintii 74aad. Waa tahay, Haatan waxaynu eegaynaa xubintii arrimaha diblomaasiyadda. Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelayn taageerada ay u hayaan shacabka Falastiin, iyagoo ka jawaabayay isbahaysiga ciidan ee Maraykanka u dhisay, kuwaasi oo la sheegay in ay ilaalinayaan maraakiibta gooshaysa gacanka Cadmeed. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan xogaga Xuutiyiinta ayaa sheegay in mowqifkooda ku aadan qadiyadda Falastiin aanay waxba iska bedeli doonin iyadoo aan loo eegayn dhismaha isbahaysiga badda. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah in madaxweyne Joe Biden uu aaminsan yahay in la gaaray wakhtigii heshiisa laga gaari lahaa isdhaafsiga maxaabiista, isla markaasna dadka lagu haysto Marayka Gaza la soo dayn lahaa, taasi oo ku macneeyey inay tahay hadafka ugu weyn ee haatan ahmiyadda la saarayo. Wargeyska sidoo kale wuxuu ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah in ay dhici karto in Israa'iil ay sii dayso maxaabiista Falastiiniyiinta ee muhiimka ah, xitaa kuwa lagu xukumay dilka. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafagorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka iyo weliba arrimaha sirdoonka, diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa maxay yihiin xogaga hubaysan ee kacdoonka ka wada daanta galbeed ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Mise dhici kartaa in iska horimaadyadaan ay keenaan in Israa'iil furun kale ay uga furanto daanta galbeed? Warbixintan waxaa qortay wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ku sugan xerada qaxootiga ee Nuur Shamsi ee waqooyiga magaalada Tulkaram ee daanta galbeed ee Israa'iil ay xoogga ku haysato ayaa qayb ka ah ifafaalaha ballaaran ee muujinaya in ay xoogaysato laba kaclaynta iska caabinta hubaysan ee Falastiiniyiinta aaggaasi, taasi oo ka bilaabatay xerada qaxootiga Jenin 2 sano ka hor, halkaasi oo ay ka dilaaceen koox la baxday Godka Libaaxyada. Waxaana iminka dareenka qoriga caaradiisa looga hortegaya Israa'iil oo ku fiday magaalooyinka Nablus, Jericho, Tulkaram iyo meelo kale oo ka mid ah daanta galbeed. Luuqyada xerada qaxootiga Nuur Shams waxaa ka muuqanaya kooxo yar oo dagaalyahano Falastiiniyiina oo ku hubaysan qoryaha fudud, kuwaasi oo qaarkood wejigu u daboolan yahay. Maysa oo 40 sano jir ah oo la hadlayay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa yidhi: "Kuwani waa carruurteenna, waa nolosheennii. Waxa keliya ee ay rabaan waa nolol wanaagsan. Dadka adduunka oo dhan, dal kasta wuxuu sheeganayaa inuu yahay dimuqraadi, waxayna rabaan inay si xor ah u noolaadaan. Bal ka waran dhallinyaradeenna? Ma haystaan wax kale oo ka ahayn dariiqa iska caabinta hubaysan. Dhul inooma harin, wax kasta waa la qaatay, waxaana qaatay dhulkeennii kuwa soo duulay, waxayna la wareegayaan wax kasta." Kooxaha hubaysan ee dhallinyarada oo da'doodu ay u dhaxayso 17 ilaa iyo 35 ayaa soo baxay. Inkastoo ay awooddoodu aad u kooban tahay, haddana kooxahani waxay diiradda saarayaan difaaca xilliyada ciidanka Israa'iil ay weerarka ku soo qaadayaan xeryaha qaxootiga. Waxay kaloo weerar la beegsadaan jidgooyooyinka ciidanka Israa'iil waddooyinka ay dhigtaan iyo deegaamaynta sharci darrada ah. "Waxaan xaq u leenahay inaan difaacno nafteena," ayuu yidhi Zaa'id oo ah taliye sare oo ka tirsan guutada Tulkaram, isagoo intaasi ku daray in dagaalka Israa'iil ee ka socda Marayka Gaza uu keenay oo keliya inuu dhiirigeliyey rag badan inay ku biiraan iska caabinta. 2dii sane ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay si xooggan u xoojisay weerarada dhimashada sababa ee ka dhaca waqooyiga daanta galbeed ee la haysto, waxayna ku dishay tobanaan dagaalyahano ah kadib markii lagu bartilmaamaystay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba dilal qorshaysan, taasi oo si weyn u wiiqday kooxuhu inay sii wadaan iska caabinta. Laakiin weli waxay ku sugan yihiin Tulkaram, gaar ahaan Nuur Shams, mid ka mid ah labada xere ee magaalada ku yaal oo ay ku nool yihiin in ka badan 34,000 oo Falastiiniyiina. Inkastoo labadii bilood ee lasoo dhaafay ay dhaceen duqaymo dhimasho iyo dhaawac sababay oo soo gaaray shacab iyo dagaalyahano, haddana ciidamada Israa'iil uma suurtogelin inay lug ku soo galaan xerada qaxootiga Nuur Shams, iyagoo iska caabin xooggan kala kulmaya xoogaga Falastiiniyiinta u adeegsanaya qaraxyo lasoo diyaariyey iyo qoryaha daradooriga u dhaca. Saami Al Saciid oo ah saxafi ku sugan magaalada Tulkaram ayaa sheegay in sababaha ciidanka Israa'iil lug uu soo geli waayeen Nuur Shamsi ay tahay dagaalyahanada oo had iyo goor diyaarsan, islamarkaasna ka sii war hela.
Marka ciidanka Israa'iil ay ku soo wajahan yihiin. Zaa'id iyo saaxiibadiisu waxay rumaysan yihiin in 30kii sano ee lasoo dhaafay Israa'iil ay xoojisay howlgalladeeda militariga iyo deegaaminta sharci darrada ah, iyadoo aysan miro dhalin wadaxaajoodidii, taasi oo keentay in iska caabinta hubaysan ay noqoto xalka keliya ee ay aaminsan yihiin. Taageerada loo hayo kacdoonka iska caabinta hubaysan ayaa si weyn caan uga noqday guud ahaan Daanta Galbeed ee la haysto 2dii sano ee lasoo dhaafay. Qaar badan oo ka mid ah dagaalyahanada dhintay ayaa loo aqoonsaday halyeeyo, waxaana aaskooda ka soo qayb galay kumanayaal qof. Inkastoo dhaqaale la'aan ay ka jirto Daanta Galbeed, haddana waxaa muuqanaysa in iska caabinta hubaysan ay waxyeello u geysanayso ciidanka Israa'iil ee xoogga ku qabsaday dhulkaasi, waxaana dadka deegaanku leeyihiin haddii 10na laka dilo, 10 kale ayaa soo baxaysa. Dagaalyahanada hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa xilliyada qaar sida ay ula dagaalamaan ciidamada Israa'iil waxay uga hor yimaadaan sidaasi oo kale maamulka Falastiiniyiinta. Mid ka mid a arrimaha ugu waaweyn ee gacan ka geysanaya abuuritaanka kooxaha iska caabinta hubaysan ee xoogaysanaya 2dii sane ee lasoo dhaafay ayaa ah in ururadii hubaysnaa iminka ay is urursanayaan, kuwaasi oo markii hore uu ka dhexeeyey khilaaf ku aadan dhanka siyaasadda ilaa iyo hogaaminta xisbiyadooda. Laakiin hadda amuurtaasi waa isbeddeshay ayay leeyihiin khubaradu, oo iminka ururada ka jira Daanta Galbeed ayaa midoobaya. Si kastaba ha ahaatee, awoodda dhallinyarada u yeesheen inay mideeyaan iska caabintooda hubaysan ayaa ka dhigtay bartilmaameedka ciidanka Israa'iil iyo maamulka Falastiin ee Fataax ay maamusho, kuwaasi oo mararka qaarkood ku dhaqma rabshado ka dhana kooxaha iska caabinta xilliyada aaska dagaalyahanada dhintay la diyaarinayo. Sidoo kalena waxay isku dhacyo dhex mareen xilliyo kala duwan oo Daanta Galbeed lagu qabtay isu soo baxyo lagu taageerayo dagaalka iska caabinta ee ka socda Marinka Gaza. Khubarada arrimahani la socda waxay leeyihiin dhallinyaradan iska caabinta oo iskood isku abaabulay waxay ku noqon karaan Israa'iil laf dhuun gashay, waxaana suurtagal ah in furin kale oo dagaal ay ku furayaan, inkastoo aysan lahayn awoodda ay leeyihiin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Marinka Gaza in ka badan 2 bilood. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa, qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha, waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonada shaashadda hortaada taalla ka muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.